Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacaa, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacaa.
Isla xeradii dowladda baa gursaa loo gala. Hooyadii sidiisa ka wasa. Bililaqada, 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 bililaqada. Bililaqada keena. Allah. Xabad ku siiyeyso qaad, xabad ku siiyeyso qaad la jiro. Xabad ku siiyeyso qaad inaadeen. Xabad ku siiyeyso qaad. Wallahi waa la shiidayaa. Ama dhagax naga daayahay. Inamadii baa ku jira, ka daaya dhagaxa meesha. Dhagaxa ka daaya meesha. Idinkii baa isqulmayeen. Maquraaradaha rabaan inay jajabiyaan. Fooqi hooyadii baa la wasa. Allah, Allah. Allah, rag baa helay.
Magaalada Burco maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in la soo daayo askartii Somaliland dhowr sano ka hor lagaga qabtay magaalada Laascaanood oo ilaa al'aankan ku xiran magaalada Laascaanood. Haddaba dadka shacabka oo si nabada u banaanbaxaya, dalbanayana in la soo daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, kana dalbanaya maamulka Somaliland in ay nabad qaataan, dadkana la heshiiyaan, maxaabiistana soo daayaan, ayaa maamulka Somaliland dadkii sida nabadda u banaanbaxayay waxay u adeegsadeen inay gacan ola tagaan oo sida la sheegay rasaas nool nool ku ridaan oo sunta dadka ka ilmaysa ku ridaan. Markaas kabacdi dadka shacabka ayaa gadood sameeyey. Sida muuqata hadda dhismahan dadka shacabka ay bililiqaysanayaan, sida la ii sheegay, waa wasaaraddii howlaha guud ee magaalada Burco, waa la bililiqaystay. Haddaba dadka maxaa ku keenaya isla markaba in ay bililiqa geystaan oo weliba waxyaabihii danta guud ahaa ay bililiqaystaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya sida wax u dhaceen iyo dadku waxay dalbanayaan. Reer Burco ma waxay qaadeen wadadii reer Laascaanood dhowr sano ka hor ay qaadeen oo calanka baluuga lagu dalbanayay in looga taago magaalada Laascaanood dhexdooda, ugu dambayna maamulka SSC Khaatumo dhidibada loo taagay? Ma sidii oo kale ayaa reer Burco kacdoonkii oo kale ay wadaan oo calanka baluuga ayaaba laga taagi doonaa magaalada Burco? Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya dadka reer Burco iyo reer shacabka reer Somaliland oo dhibsaday beenta iyo barobagandada ay ku hayso maamulka Somaliland, beentaan aan horay u socod lahayn, beentaan aan baahi dadka ka bi'inayn, beentaan 30kii sano lasoo dhaafay laysku soo dhoodhoobayay oo haddana aan waxbaba loo qabanayn. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagaya
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii la soo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya aniguba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba dadka wuxuu sanka ka marmarinaya oo ku khasbaya in la doorto asaga. Haddaba barashada ugu dhiman ummadan Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud 4-5 sano hore horey baa loo soo doortay, mar kalea loogu celiyo. Waxaa la is yiri waa nin khibrad leh, waa nin dalkan hogaamin kara, waa nin ummadda Soomaaliyeed samata bixin kara, waa 70 jir shiikh lagu sheego, waa 70 jir waxbarasho haysto, PhD wata, dalkan iyo dadkan wuu badbaadin karaa baa la islahaa. Mar labaad ayaa ummadda Soomaaliyeed dhiiqa lagu hadla gashay oo waxay rabeenba muu qaban. Barashada marka hadda noo dhiman oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo in aan ku dooranno asaga iyo xisbigiisa waa barasho noocee ah? Midda bal noogu dhiman qaybta commentiga qofkii garanaya bal ha iigu soo qoro. Waanad Soomaaliya idinla goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo soo sheeriya like gareeya. Haddaba aynu ku horumarno magaalada Burco. Magaalada Burco saaka waa guban laamiyadii iyo guryihii. Dadku waxay dalbanayeen shacabka askartii Somaliland ee dhowr sano ka hor lagu xiray magaalada Laascaanood. Dadka shacabka waxay dalbanayaan in la sii daayo askartaas, ay xaq u leeyihiin in la sii daayo, maamulka Somaliland beenta iyo borobagandada ay dadka ka daayaan, dadka ay nabad la qaataan, isku socodkii la furo wadooyinka koonfurta, galbeedka, meel walba ummadii Soomaaliyeed, macnaha dadkan Soomaalida ah ee waqooyiga jooga ummadoodii iyo dadkoodii baa laga xiray ganacsi ahaan, siyaasad ahaan, dhexgal ahaan, meel cidla ayaa lagu ooday, waa baktiyeen oo gurigooda gaajalaysay. Sidaad u jeedaan dhismihii ugu horreeyey ee wasaaradda howlaha guud, dadku markii ay sidaas u galeen islamarkiiba waxay ku bilaabeen bililiqo. Bililiqadaas waxay ku tusinaysaa maxaa keenaya dadku wixii danta guuda islamarkiiba inay bililiqaystaan.
Waxaa keenaya dadkoo nacay maamulkan fadhiidka, maamulkan beenta iyo brobagandada 30-ka sano kusoo waday, dadka oo dhibsaday ajandahan aan horey u soconayn, dadka oo dhibsaday waxyaabahan loogu sheekaynayo aan sidoodaba marnaba miro dhal keenayn, dadka oo dhibsado awalba xanaaq halkaa la joogay ayaa jaanis waxay u heleen in ay galaan guryihii. Ta kale waxaa keenaysa dadkii gaajaa baabi'isay. Awalba dadkan waxay ku noolaayeen beero iyo warshado iyo meel ay ka shaqayn jireen oo kale iyo dowladay u shaqayn jireen midna ma jirin. Keliya waxay ku noolaayeen inay dadka Soomaaliyeed oo kale dhex galaan, la ganacsadaan, wax la rogrogtaan. Xataa dowladda Somaliland, maamulka Somaliland, waxay ku noolaayeen in ay dadka Soomaaliyeed oo kale wixii canshuur oo kasoo gasha ay waxaan kala yidhahda wixii noloshooda ku maareeyaan. Hase yeeshee way diideen oo dadkii bay kasoo xireen oo jamhuuriyadda aan jirin bay sheegeen. Dadkii figta sare ayay gaareen oo kuwa maanta xanaaqsan guryihii, laamiyadii, meel walba dabbay qabasiiyeen. Sida la sheegay khasaaro naf iyo maalbana wuu jiraa, ilaa iyo haddeer ma cadda dhimashadu intay tahay. Hase yeeshee sida la halkaa idinkaga muuqata oo hadda barnaamijka hordhiciisa kusoo aragteen, waad u jeedaan askartu baabuurta nooca u wada, jaahilnimada iyo dhibaatada haysata askartooda. Qof shacaboo banaanbaxayo oo weliba wax xaq uu u leeyahay ku banaanbaxayo, weliba askartii kuwan hadda baabuurka taayirka ku leynaya dadka shacabka ah qaybtoodii kaloo xiran oo haddii biri la xiro ayagana aan sidaas kale loo iloobayo bay u banaanbaxayaan. Ha la soo daayay leeyihin, xaq bay u leeyihin inay noolaadaan. Ayagoo taas u banaanbaxaya dadku baa taayir iyo xabad lagu leynaya. Waxay ku tusinaysaa jaahilnimada meesha ka jirta, maamulka si uu dhaqmaya in aysan aqoonba haykal dowladnimo, keliya kibir iyo isla weyne uu ku jiro. Kibirkaasu horey wax looguma baran miya? Laasacaano wax looma soo baran miya? Laasacaano sidaanoo kale gabar dhagax tuudhay ayay ka bilaabatay. Ugu dambayn waynu ogeed meeshii ku dambeysay. Wataas la baryayo maanta askartii sidaanoo kale dadka waxaan kale taayirka ugu leyn jidhay, wa kuwaas laga baryaya maanta ilma aryaalo mar uun soo daaye lagu hayo. Kasoo gudub hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud, wax yar baliila dul istaag.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii la soo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye, waa nacasnima.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu digyaham ah iyo waxaanu orod ah iyo waxaanu rafaad wuxuu u marayaa in ummadda Soomaaliyeed mar labaad doorato. Laba jaanis baa ummadda Soomaaliyeed siisay oo loo siiyey asaguna inuu sharaf iyo magac ku qaato, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyo. Labadii teeram oo loo doortayba uu ku dhacay oo fail buu ku noqday, oo imtixaankaas ummadda Soomaaliyeed u dirtay uu ku dhaca. Waxa maanta uu la soo bixi doono haddii aan 4 sano oo kala dooranno barasho oo noogu hadhay oo uu noo qabanayo, uu dalkan iyo dadkan u qabanayo, bal maxay tahay su-aashaas? Wey anuu su-aashaas weydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya 8 sano waddanka soo xukumay, 10 sano in ku dhadhow, laba jeer lasoo doortay. Marbaa ummadda Soomaaliyeed ku dagantay, mar labaad bay ku dagantay. Dhiiquu labadii jeerba laguha u geliyey. Labadii muddo xileed oo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka soo marayba waa labada muddo xileed oo ummadda Soomaaliyeed jabka iyo halaaga iyo ba'a iyo dagaalada sokeeye ay lugaha la galeen. Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dowladda ku-meelgaarkaad hogaaminayay, Muqdisho kooxaha argagixisada waa laga saaray, dalku nabad buu ahaa, siyaasad jahaysan baa la aaday, dalku waa hagaagay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doorto uu Sheekh Shariif xilka kala wareegay, isla markiiba waddanku wuxuu galay dagaalo sokeeye iyo dhibaato iyo halaag. Waataynu ogeyn, iskaga sheekayn mayno. Farmaajaa la doorta, waddanku nabad buu aaday, ciidamadaa la dhisay, waddankao dhan haykalkiibisi baa soo laabtay. Xasan Sheekh baa haddana la doortay. Bartii 20 ka hor laga keenay waddanka ayaa Xasan Sheekh dib ugu celiyey. Maxay tahay marka maanta waxaan u dooranayno oo noogu dhiman? Ilaahay xaqa ha waafajiya ninkan, aan usoo ducayno. Wax kaloo haddeer aan dhahayo, adiguna aad dhahaysid, maba jiraan. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.